Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaanba. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan, xaqiiqdana ku salaysan iyo xogihii ugu dambeey ka jira Soomaaliya, caalamka. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad Disembar, sanadkuna waa 2020. Qodobada xiisaha badan ee warkaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, oo qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba qodobo la hordhigay madaxweynaha Kenya ayaan warka ku eegi doonaa. Ciidamada xoogga dalka oo laba gaari oo hub waday ku qabtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo soo saaraysa qoraal ku socda xubnaha mucaaradka, iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo si cad u sheegay in heshiis laga gaarayo tabashooyinka ay qabaan iyo khilaafyada ka taagan Muqdisho. Warkayaan ku eegi doonaa. Baarlamaanka Kenya oo kulan deg dega ka yeelanaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale dood adag oo ka taagan magaalada Nairobi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa muxuu Faarax Macalin ku tilmaamay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, heshiis uu la galay dowladda Kenya oo bannaanka lasoo dhigay ayaan eegi doonaa, iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaa ku wajahan hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saaro Suldaanka, siina share garay oo saaxiibada usii qaybisay kula daawadaan. Like-ta hanaga iloobin, commentiga noogu reeb wararka, warbixinada iyo weliba xogahan soo gelina YouTube-keenna, adigoo aragtaada ku cabiraya. Doodeennuna waxay noqonaysaa: maxaa laga filan karaa baarlamaanka Kenya oo iminka ka doodaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya? Ma laga yaabaa in ay soo saaraan qodobo kale ee ku socda dowladda Soomaaliya? Sidoo kale waxaad daawadee aragtada ku cabiri kartaa oo fikirkaada saliimka ka soo dhiiban kartaa laba gaari oo lagu soo warramayo in lagu qabtay hub, kuwaasoo soo galay xadka Soomaaliya. Waxayna wararku ay sheegayaan inay ku soo wajahnaayeen magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay ka yimaadeen dalka Kenya. Haddaba maxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya ee kaga aadan dowladda Kenya oo hub fara badan u soo wada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Ma laga yaabaa in ay dagaal ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo? Noogu reeb qaybta commentiga fikirkaada. Waadna ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan oo aragtidiina qiimaha badan aad noogu reebaysaan. Mahadsanadiin. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Uhuru Kenyatta, hogaamiyaha dalka Kenya, ayaa qadka telefoonka kula soo xidhiiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu kala hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal ee xumaaday iyo sidoo kale sidii xal deg dega looga gaari lahaa arrimaha taagan. Hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu la soo xidhiiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale u soo bandhigay qodobo dhowra. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale hordhigay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada la hordhigay ayay wararku sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay Kenya mid faragelin qaawan ku haysa doorashada Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ku qasbayso in uu ogolaado dalabyada uga imaanaya dalka Kenya. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta u jeediyey laba qodob oo waaweyn oo ku kala aadan in Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale inay dhibaatada ka dayso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantidooda ay ku dhibaataynayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa iminka u muuqata mid ka laabanaysa qaladaadkii hore loogu eedeeyey, iyadoo maalmo ka hor wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu buudka kula tuntay dowladda Kenya markii uu soo qaatay qodobo waaweyn oo liddi ku ah wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xiriirka dowladda Kenya. Wararku waxay sheegayaan in Uhuru Kenyatta uu ka garaabay arrimahaasi, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo in arrintaasi ay tahay mid Uhuru Kenyatta uu dusha saaranayo, wallow aan si toosa loo shaacin qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska laga gaaray iyo sidoo kale isku soo dhowaashada labada dhinac. Dhanka kale, baarlamaanka dalka Kenya ayaa kulan deg dega waxay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanka ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka doodaya khilaafka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhex bilowday labada dal. Arrintan ayaa daba joogta go'aankii Soomaaliya ay ugu yeeratay danjiraha u fadhiya Nairobi, sidoo kalena ay ku wargelisay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya in dalkiisa uu deg deg ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in go'aankan ku salaysan yahay Kenya.
Oo ay ku eedaysay inay hogaamiyaha Jubbaland ay ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandayaasheeda siyaasadeed, taasoo carqaladaynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee labada dal ee deriska ah. Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay jawaab wanaagsan siisay Soomaaliya kadib markii ay qaaday go'aankii ay Soomaaliya uga saartay safiirka Kenya, sidoo kalena dalkiisa ku soo celisay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Cabdulaahi Bashiir Sheekh oo ah xildhibaan laga soo doorto Mandheera ayaa dhankiisa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Soomaaliya xilligan ololaha ka socda Nairobi uu kaga xamaasad badan yahay kan Muqdisho ka socda, islamarkaana la isdhahayo malaha doorashadu Nairobi ayay ka dhacaysaa ee kamaba dhacaysa magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo ah xildhibaano Soomaaliyeed kana tirsan baarlamaanka Kenya ayaa waxa ay la safteen dowladda Kenya, iyagoo gaashaanka u daruuray dalabkii dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kulamada baarlamaanka ee dalka Kenya looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in baarlamaanka Kenya ay ka soo horjeedaan qaarkood tallaabada Kenya lagu eedeeyey iyo dhibaatada ay ku hayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa horey u sheegay in Kenya ay la mid tahay rajiimkii Tigreega, taasoo ku sheegay inay mudan tahay in tallaabo laga qaado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxay laba gaari oo hub waday ay ku qabteen xadka ay wadagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana lagu soo warramayaa in gawaaridaas ay ka yimaadeen dhanka Kenya iyagoo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidamada xooggu ay ka hor tageen, sidoo kalena lagu soo qabtay labadii gaari oo hubka waday, hubkaanoo la sheegay inuu ahaa hub sijila oo ku sijilaysan boorsooyin, jawaano iyo sidoo kale agab kale loogu talagalay in lagu geeyo magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in hubkan loogu talagalay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaal kula galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya Kenya, taasoo lagu soo warramayo in ciidamadu ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan raggii waday iyo gawaaridaasi. Gawaaridan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu gelbiyo hubkan oo lagu geeyo magaalada Kismaayo, wallow ciidamadu ay ku war heleen kadibna ay gacanta ku soo dhigeen raggii waday iyo sidoo kale hubkii ay wadeen iyo gawaaridii lagu waday. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saaraysa qoraal ku socda mucaaradka, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu si cad u sheegay in heshiis laga gaarayo khilaafyada ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in iminka uu wadahadal toosa la gelayo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu wadahadal uu ugu yeero xubnaha murashaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed loo gaaro, kaasoo la sheegayo in iminka lagu wado arrimahaasi. Ila wareedyo ku dhadhow midowda murashaxiinta ayaa suldaanka u xaqiijiyey inay wargelin ay ka heleen Villa Soomaaliya, taasi oo ku saabsan qoraal uu soo saari doono madaxweynaha Soomaaliya oo ku dalbanayo inay kulmaan. Xubnahan suldaanka la soo xidhiiray ayaa intaasi ku daray inay qoraalkan filayaan inuu si deg dega u soo saaro madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku sheegeen inuu yahay wadahadal toos oo dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha murashaxiinta ah oo maalmihii ugu dambeeyba lagu waday inay ku kulmayaan Hotel Dekela ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mar walba diyaar u yahay in xaaladda dalka xal loo helo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya, taasoo ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo xubnaha murashaxiinta. Murashaxiinta mucaaradka ayaa dhankoodana rumaysan in cadaadis xooggan uu ka dhashay go'aankii ay soo saareen, kaasooy ku sheegeen in guddiyada doorashooyinka wax laga bedelo. Si kastaba, ma cadda in heshiis kasta oo la gaaro uu dhaqan geli karo, iyada oo la xusuusto in qodobada horay loogu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay isaga baxeen hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland, taasoo lagu sheegay in xubnaha murashaxiinta ah ay gadaal ka riixayaan in labadaasi hogaamiye ay ka baxaan heshiiskii lagu gaaray Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa dhankiisa wuxuu hogaamiyaha Jubbaland uu ku tilmaamay mid qaswada ah oo heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale loogu raadinayo Jubbaland oo la galay dowladda Kenya, waxaana uu soo bandhigay caddaymo waaweyn oo ku sheegay in dowladda Kenya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku galeen Kismaayo iyo Nairobi, taasoo ku sheegay inay tahay dhibaato kale oo loo horseedayo shacabka Soomaaliyeed. Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa dhankiisa gaashaanka u daruuray hadalla maalmihii ugu dambeeyba ka soo yeeraya baarlamaanka Kenya, gaar ahaan xubnaha Soomaalida sida Aadan Uunsi iyo sidoo kale xubno kale ee ka tirsan baarlamaanka Kenya, waxaana uu sheegay inay yihiin niman la sixray oo lagu sixray dalka Kenya. Faarax Macalin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iminka loo baahan yahay In hogaamiyaha Jubbaland lagu qasbo inuu aqbalo doorashada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ku wajahan yahay hogaamiyaha Hirshabelle loo doortay dhowaan ee Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka socdaan banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo looga soo horjeedo imaatinka Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale dhismaha maamulka Hirshabelle. Shacabka degan gobolka Hiiraan ayaa waxay isugu soo baxeen laamiyada iyo bannaanada, iyagoo gubaya taayaro kuna baaqaya in Hirshabelle aysan doonayn. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle, kuwaasoo u caal waayey inay waanwaan iyo heshiis ay kala dhex dhigaan beelaha ka soo horjeeda dhismaha Hirshabelle ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamo daacad u ah hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Jenaraal Xuud nin lagu magacaabo oo maleeshiya hubaysan ku soo daadiyay magaalada Beledweyne, kuwaasoo saaka aroortii weerar ku qaaday, wallo wararku ay sheegayaan in weerarkaasuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saara Suldaanka, siina share garay oo saaxiibada usii qaybisay kuula daawadaan. Like-ta hanaga iloobin, commentiga noogu reeb wararka, warbixinada iyo weliba xogaan soo gelina YouTube-keena. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.